Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko mar farxaddeeda wadataa, marna murugteeda wadata. Ayna soo raaca. Salma Maxamed Abshir oo caan ka ah aaladda TikTok, naafana ka ah labada gacmood, ayaa mar qura Ramadaankan baraha bulshada lagu arkay iyadoo afur u samaynaysa qoyskeeda. Gabadhan da'da yar ayaa naafo ku noqotay walxa ku qarxay sannado ka hor, iyadoo ku weysay labadeeda gacmood. Arrintan afur sameynta ayaa dad badani waxay ku noqotay lama filaan, maadaama ay qabanayso howl ay adag tahay inuu qabto qof naafo ah. Waxay karinaysaa noocyada kala duwan ee raashinka iyadoona ka muuqan wax cabsi ah.
Bahalaadka badan ma lagu darmaho? Khalaas ku darsanaynaa. In halaan bis waa.
Sidoo kale waxay samaynaysaa noocyada kala duwan ee cabitaanka. Waxay marsiinaysaa qeybaha uu marayo marka cabitaan la shiidayo. Salma ayaan weydiinay xilligii ay soo bilowday hawshan afur sameynta.
Howshan afur karista waxaa bilaabay soonkan hadda lagu jiro, waxaana ka hormari, waxaana ka sameeyey canjeero, waxaan ku xijiyey baasto, waxaan kusii xijiyey baasto kale, haddana waxaan kusii xijiyey bariis, cabitaan, shaax. Waxaas sameynay waa ii fududaatay, si fiican ayaan u kariyey.
Waxa ay sheegaysaa sida ay ugu fududaatay inay afur u samayso qoyskeeda maadaama labada gacmood ay ka go'an tahay.
Waxay igu fududaatay labadeeda lugood ayaan ku karinayay sida ay dadka caadiga gacmaha u karsadaan. Lugahaygana markaa karinayo waa nadiifinayo oo badarkana si fiican u karihayo. Gacmaha sida ugu sameyn lahaa ayaa lugaha u sameynay.
Waxa ayna la wadaagtay sababta keentay karinta raashinka lagu afurayo, cidda ku dhiirigelisay iyo falcelinta dadka kaga imaaday.
Waxaa igu qasbay beri ka maalin haddaan mustaqbal yeeshto qof ima caawinayo, waa inaa keligay qabsadaa oo wax walba keligeyna isku dayo oona qof i caawinin. Howsha guriga, cunto kariska, dhar dhaqiska, alaab dhaqiska, wax walba inaa isku dayo keligay. Waxaa igu dhiirigeliyey hooyadeya, waxayna igu dhahday beri ka maalin waan dhiman karaa, walaasheena beri ka maalin waa la guursan karaa, wiilasheena way guursan karaan, wax walba in aan isku dayo ayay igu dhiirigelisay. Waxay dhahdaa is adkay, howshan waa qaban kartaa, way fududahay, way i dhiirigelisaa. Qaar waxay ii leeyihiin gabarta yarta ayay guwanan, cid mala joogto miyaa ay dhahayaan. Qaarna waxay dhahaan hore u soco maasha Allah. Qaarna waxay i dhahaan gabartan lugteeda waxay ku karta waa xaaraan ayay dhahaan. Inta i dhiirigeliyeyso, inta i ammaaneyso iyo inta waxa xun i dhahayaan way mahadsan yihiin.
Hooyo Naciimo Cabdulaahi Nuur ayaa ka hadashay siday u aragto inay aragto gabadheeda oo samaynaysa raashinka noocyadiisa kala duwan iyadoo labada gacmood ka go'an.
Waan ku faraxsanahay gabadheeda oo shaqo qabanaysa inaan arko, waayo waa waxyaabo badan oo aniga farxad iga sameynayo. Waayo cunug yaroo naafe ah, haddana baahiyaha gaarkaa qabta, haddana lixdii lixaad labadii ugu horeysa labadii ku xigta ay ka maqan tahay. Waxaan arki jiray reer galbeedka dad oo lugaha wax ku kariya, dad oo wax ku sameeya. Wariyaasha oo waxaan arkay idaacadda Aljaziiro, wariyaha hadda ka hor gabar wareysanaya labada gacmood ka go'an oo shaax lugaha ugu soo karinayso. Dhiirigelin badan ay heshay, laakiin Soomaalidu waa la yaabaan qofka oo ayaga kamid ah oo lugaha wax ku qabanayo. Waana waxyaabo dhif iyo naadir ah oo hadda nagu cusub. Waxaana ka rajeynaa insha Allah inay ka mar dhaliso Salmo, waayo waa gabar yar mustaqbal ay leedahay beri ka maalin.
Salma marka laga soo tago hawshan ay dhexda u xiratay, iyada iyo qoyskeeda waa dad danyar ah, waxaana haysta xaalado kala duwan oo nololeed. Waxay dalbadeen in garab istaag ay u muujiyaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gacmo macmalo ah wax walba ku qabsado, maadaama ay familkayga danyar yihiin, aysan gacmo iigadi karin oo magaalada oo lacag la'aan ka jirto, oo hooyadeena naga xanuunsan tahay, wax walba ficil qabsan karaan qabsan karin, waxbarasho iska dhiibi karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u caawiyaan gacmo macmala.
Si guud xaaladeena wallaahi alxamdulilah wixii Ilaah keeno. Saacan hadda bil Ramadaan lagu jiraa. Soomaalidana waxaa waa hadday tidhaahda xaalkay saan waa saan, waxaa lagu leeyahay ah waa tuugsanayaan. Tuugsina ma ahan haddii aad tidhaahda xaaladeedu way xun tahay ama xaalad caafimaad. Aniga waa xanuunsan, aniga arkaysiin muddo 6 bilood sariirtaas saarnaa. Kursi waxaan ku soconayaa bahalka shilkaha la dhahayo. Musqusha mararka qaarkood xitaa gelideeda waa i dhibtaa oo ma aadi karo.
Mana nafta u yaabaan isdhaale ilmo wax kuma kaxayn karaan, garabka la eegala musqusha aadaa. Xitaa xaaladda caafimaad dhakhtarka haddaa tagaysa, daawadii xitaa aad doonanaysid ma awoodi mararka qaarkood. Marka waa iska aamusaa, waayo ma haddaa qaylisid waxa waaye waxtar waxba heli mayso sooma. Marka xaaladda jirta taasaa u badan, anigoo xanuunsan oo ilmihii ku dul xanuunsan, ku fakaraya, ku balbaleensan, ayakiyo wixii dad u baahan yahay u baahan, fucud waxay u baahan u baahan, iiday rabaan, wax walbay rabaan, mustaqbalay rabaan, waxbarashay rabaan, wax walba oo la garab taagnaaday rabaan. Furahay waa 5449725. Mar kale aan ku celiyo, furo waa 5449725.
Salmo waa gabar yar oo fariid ah, iyada iyo qoyskeeda xaalad adag oo nololeed ayaa ku hareereysan. Waxay rajeynayaan in wax badan laga bedelo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.